Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulilaahi Rabbil Caalamiin. Galab wanaagsan asxaabi, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa xishoodka. Xishoodka waa qayb ka mid ah quruxda qofka, sidoo kale iimaanka ayuu nuskiis yahay. Ayaamahan dambe waxaad moodaa in dadka dhalinyartaba ha ugu badnaadaane xishoodkii laga sii guuraayo. Waxaana loo arkaa in ayba horumar tahay, laakiin lama mahadin doono. Qof kasta oo Ilaahay garaad siiyey wuu garanayaa xishoodka macnaha uu ku fadhiyo iyo faa'iidada ugu jirto. Sariig la'aantu waa ceeb, waa dembi qofka aan ku ekaanaynin, laakiin bulshada inteeda kale si fudud ugu fidaya. Qofka asaga la soo bannaan baxana dembigiisa oo keliya ma yeelanayo, wuxuu yeelan doonaa dembiyada kuwa asaga ku dayan doono. Ilaahay baan ka magangelaynaaye, haddii qofka xishoodka laga qaado, intooda badan dadkaasi qaatumo xumay ku dambeeyaan. Sababtoo ah qofka inta iimaan uu ku dambeeyo haba yaraadee wuu iscelceliyaa. Laakiin marka qalbigiisa la daboolo wuxuu noqonayaa waxaad ceebta u taqaan qof bay caadadiisu tahay. Wixii afkiisa soo galana wuu ku hadlaa, wixii ficil ahoo xumaan uu doonana wuu sameeyaa. Waan aragnay dad badan oo noocaas ah, weliba xumaantii xayeysiin u sameeyaan. Waxyaabaha aadka u halista ah waxaa ka mid ah waxba ma xeeriyaan dadkaas, mustaqbalna kama fikiraan waxaan xumaanta ay sameynayaan in ay aakharo caqabad ku noqon doonto, adduunyadana inay ceeb ku tahay oo nolol baa dambeysay qofkan magaciisa uu ku dheelayo uma muuqdo. Waxaa Nabiga sallallahu calayhi wasallam uu yiri: inna mimma adraka annaasu, dadku waxyaabihii ay haleeleen waxaa ka mid ahaa min kalaami nabuwati al-uulaa, nebiyada hore yacni hadalladoodii waxaa ka mid ahaa ay dhihi jireen: idaa lam tastaxyi, haddii aadan xishoonaynin, fasnac maa shi'ta, waxaad doonto samee. Taasi macnaheeda qofka marba haddii Ilaahay uu xishoodka ka qaado mid la karaayo ma aha, wuxuu doono ha sameeyo, asagay ka jiran tahay. Waa hadal kooban, macnaha ku jirana waxa uu yahay marba haddii qofka uu xishoodka ka tago xeraduu ka baxay. Nabiga sallallahu calayhi wasallam maalin ayaa waxa uu arkay nin kale oo walaalkiis xishoodka ka waaninayo, wuxuuna ku dhahayay: nin ragaa tahay, nin yahow sidaan dhan ha u xishoonin, dee dadkaaga dhinac ka gal oo iska daa xishoodkan tirada badan leh. Wuxuu rasuulka sallallahu calayhi wasallam ku yiri: alxayaau laa ya'tii ilaa bikhayr, xishoodka lama yimaado waxaan khayr ahayn, ee daa ninka ha xishoodee. Mar kale waxa uu yiri rasuulka sallallahu calayhi wasallam isagoo xishoodka ka hadlaya: alxayaau khayru kulluh, xishoodku dhammaantiisba waa khayr, micnaha ma jiro xishood xumaan ah. Qaab kastoo aad u xishooto iyo wax walbood ka xishoonayso waa un khayr. Mararka qaar dadka xishoodka iyo cabsida ayay isku khaldaan, laakiin way kala yihiin. Waxaa jira yacni wax inaad ka dooddo ay ceeb tahay, sidaas daraaddeed haddii waxa aad ka aamusto ama qofkaba aad u aragto inuusan kuu dhigmin oo mid dhaqan xun uu yahay oo asagu ay caado u tahay xumaanta iyo cayda, inaad ka gaabsato oo aad xishooto ayuu khayrka kuugu jiraa. Laakiin cabsi ma aha. Xishood la'aan haddii aad aragto, iimaan la'aan baa jirto. Wuxuu rasuulkii Alle sallallahu calayhi wasallam yiri maruu iimaanka ka hadlayay: bidcun wa situuna shucba aw bidcun wa sabcuuna shucba. Iimaanka waa 60 ama waa 70 qaybood, xishoodkuna qayb buu ka yahay. Xishood la'aantu waa heerka ugu dambeysa ee lagu fashiliyo qofka xumaanta caadaystay ee wax khayr ah uu leeyahay ba aan jirin.
Intuu bulshada u dhuuman lahaa, Ilaahay baa tuka cambaar la ka dhigo. Afkiisuu isku fadeexeeyaa. Cawradu waa labe, hal ma aha. Tan banaanka ah dhar baa qariyo, tan gudahana xishood baa qariyo. Muuqaalkeena intaasuu ku egyahay. Waad ku mahadsantihiin waqtigiina.